Ku guuleysiga noloshu waa wax aad u adag oo u baahan in aad geliso waqti iyo juhdi adag intaba. Nasiib wanaag, sidoo kale way sahlan tahay in aad ku guuleysato nolosha adiga oo sameynaya wax ka duwan waxa ay sameeyaan dadka caadiga ah. In aad hesho shanta qodob ee aas-aaska u ah guusha nolosha waxa ay ka dhigan tahay in aad cagta saartay waddadii guusha iyo horumarka. Mowduucan waxaan kuula wadaagi doonaa furayaasha aas-aaska u ah guushaada nolosha iyo in aad gaarto halkii aad ku riyoon jirtay. Ku soo dhawaada mowduuceena muhiimka ah. Tallaabada koowaad ee aas-aaska u ah guusha waa inaad hadaf yagleesho ama aad hadaf samaysato. In aad samaysato hadaf ama aad calaamaysato meesha aad rabto inaad gaarto waa qodobka koowaad ee furaha u ah guushaada nolosha. Sababtoo ah haddaynan calaamaysan halka aan rabno inaan gaarno, way nagu adkaan doontaa in aan wax horumar ah ka samayno nolosha. Sirta ay dadku inta badan isku dhaafeen waa dadka qaarkood way garanayaan waxa ay rabaan inay ku guuleystaan oo ah wax aad u qiimo badan, ugu dambeynna way gaaraan, iyagoo markii ay ku guuleystaan wixii ay doorteen ka shalaynaya sababta ay u dooran waayeen wax weyn oo qiimo badan. Dadka qaarna awood uma laha inayba doortaan wax qiimo badan inay ku guuleystaan iskaba daayay. Haddii aad rabto in aad ku guuleysato nolosha, waa in aad marka hore calaamaysato halka aad rabto inaad gaarto, iskana ilaaliso in aad doorato wax sahlan oo aan micno weyn kugu soo kordhinayn markii aad ku guuleysato. Waa inaad hoosta ka xariiqdo waxa aad rabto inaad ku guuleysato. Tusaale ahaan, aad dhahdo: waxaan rabaa inaan noqdo taajir, waxaan rabaa inaan noqdo madaxweyne iyo wixii la mid ah. Waxa ugu horeeya ee lagaaga baahan yahay si aad nolosha ugu guuleysato waa in aad naftaada u sheegto waxa aad rabto inaad ku guuleysato oo aadan isdhihin waxaan laguma guuleysan karo. Dadka qaarkood way ka cabsadaan in ayba naftooda u sheegaan waxa ay rabaan inay ku guuleystaan, taasoo runtii ah fulaynimo midda ugu xun, sababtoo ah waxaad ka cabsanaysaa wax noloshaada badbaadin karo mustaqbalka. Tallaabada koowaad ee lagu guuleysan karo waxaan dhahaynaa waa yegleelidda ama samaynta hadafka aad rabto inaad xaqiijiso. Tallaabada labaad ee lagaaga baahan yahay si aad nolosha ugu guuleysato waa qorsheynta waxa aad rabto inaad ku guuleysato ama balaanin inaad samayso. Si aad horay ugu socoto aadna ugu guuleysato hadafkii aad soo samaysay, waa inaad ku darto qorshe wax ku ool ah si aad uga miro dhaliso hadafkaaga. Nolosha maanta waxaa la yidhaahdaa qofkii qorshe aan lahayni waxa uu la mid yahay marka badweynta ku dhex socda oo aan lahayn wade ama naaquude. Waxaa jirta xigmad caalami ah oo dhahaysa qofkii aan nolosha qorshe samaysan waxa uu ku jiraa qorshe ay dad kala samaysteen. Jaamacadda York ee dalka Maraykanka cilmi baaris ay samaysay waxaa lagu ogaaday in aanu nolosha waxba ka faa'iideyn qofaan qorshe lahayn ama aanay u qornayn waxa uu rabo inuu ku guuleysto. Si aad ugu sii dhawaato guushaada nolosha, waa in aad qorshe wax ku ool ah u samayso hadafkaaga, aadna xadido waqtiga saxda ah ee aad u baahan tahay si aad ugu guuleysato hadafkii aad soo yagleeshay ama hadafkii aad soo samaysay. Kaasna waa tallaabada labaad ee lagu gaari karo guusha, waana making planning ama samaynta ama samaysashada qorshe waxtar leh. Tallaabada saddexaad ee lagu gaari karo guusha waa in aad diiradda saarto hadafkaaga oo aadan ku wareerin, waqti badanna aadan ku bixin wax aan ahayn hadafka aad rabto inaad xaqiijiso. Si aad ugu guuleysato nolosha, waxaa lagaaga baahan yahay in aad waqti badan geliso waxa aad rabto in aad ku guuleysato oo aadan noqon qof dhacdhac badan oo meelba marku boodayo. Inaad diiradda saarto waxa aad rabto inaad ku guuleysato waxaa loola jeedaa in aadan isdhiibin oo aad hadafkaaga daba socoto ilaa aad ku guuleysanayso. Nin khabiir ah ayaa yidhi: mar waliba xusuusnow, guushaada waxaa go'aamin doona sida aad diiradda u saarto waxa aad rabto inaad ku guuleysato. Tallaabada saddexaad ee lagu guuleysan karo waa middaa oo ah Focus ama in aadan ka weecan hadafkaaga. Tallaabada afaraad ee lagu guuleysan karo waa in aad si adag u shaqayso, ama waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo hard work. Mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo guusha waa inaad noqoto qof u shaqeeya si adag, ama inaad noqoto hard worker, qof si adag u shaqeeya. Sababtoo ah haddaadan noqon qof si adag u shaqeeya, way kugu adkaan doontaa inaad ku guuleysato nolosha. Maalqabeenka caanka ah ee Elon Musk ayaa waxa uu leeyahay xikmad caan ah oo dhahaysa: "Haddaadan si adag u shaqayn, laguma aqoonsan doono qof wax soo saar leh." Marka si lagugu aqoonsado qof hal abuur leh, waa in aad noqoto qof si adag u shaqeeya. Sidoo kale waxa uu sheegay Elon Musk in uu 18 saacadood maalinkii isagu shaqeeyo. Taasna waxa ay muujinaysaa inuu qofku noqonayo qof waxtar leh markii uu si adag u shaqeeyo ee uu aamino naftiisa. Xigmad kale ayaa dhahaysa: "Qaacidada guusha qofkii rabo waa in uu si adag u shaqeeyo." Tallaabada afraad ee lagaa rabo si aad nolosha ugu guulaysato waa inaad noqoto qof si adag u shaqeeya ilaa uu ka helayo waxa uu rabo inuu ku guuleysto. Tallaabada shanaad ee lagaa rabo si aad ugu guulaysato nolosha waa inaad ahaato qof jilicsan oo aan kibir ku jirin, dadkana aan iskala weyneyn. Runtii insaanku waa mid aad u tabar daran, sidoo kalena kibir badan, sida Allah Qur-aankiisa in badan ku sheegay. Insaanku inta badan way kibraan marka ay gaaraan hadafkooda, waxa ayna iska dhigaan kuwa leh awood aan caadi ahayn, laakiin waxa ay iska indhatirayaan Ilaahay awoodda ay wax ku qabsadaan siiyey. Haddaba si aadan haadaan uga dhicin, waa inaad mar waliba Allah subxaana wa tacaala u mahad celisaa oo aad xasuusataa, ugana mahad celiso sida uu kuugu suurtageliyey hadafkaaga, aadna ku shukriso si uu kuugu siyaadiyo nimcadiisa. Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Tallaabada shanaad ee guusha lagu gaarana waa inaad ogaato inaad tahay qof daciif ah oo aad meel iska dhigto kibir, aadna si fiican ula macaamisho dadka, adigoo isku arkayn inaad dadka kale wax dheerta.